Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa muuqaalkii u horreeyey ee aanu ka helnay taliska magaalada Oog ee maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Runtii dad fara badan ayaa lahaa ciidamadii oo dhan waa laga wada saaray, hase ahaatee waxaan rabaa dadkaasi inaysan u hoosaasin cadowga dadka kale. Muuqaalkii u dambeeyey ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado Lughaya oo isu beddeshay halkii Gooja Cadde oo kale, iyadana warbixin iyo muuqaal iyo howlihii ay samayn jireen ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado ama muuqaalkeenna u dambeeyana uu noqon doono dhammaan bulshada Soomaaliyeed ayaa soo dhoweysay go'aankii cajiibka ahaa ama layaabka lahaa ee uu qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba shacabka Garoowe oo mikrofoonka lala dhex maray ayaa iyaguna soo dhoweeyey go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay madaxweynahooda Deni. Bal muuqaalkooda cajiibka ahna isagana waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Laygtu markasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana komitiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo muuqaalkeena koowaad, waxa uu ku saabsan yahay waa markii u horreysay oo aanu taliska guud muuqaalkiisa aanu helno ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waana muuqaalka halkan idinka muuqda, waa taliska guud ee magaalada Oog ee maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Runtii horeyba saan idinku sheegay ama aad social mediahaba aad ka aragteen, maamulka argixisada ayaa kusoo daabulaya maleeshiyaad iyo maryacalas, halka dhinaca kalena uu isla ciidan uu ka qaadaya magaalada Yagoori isaga oo geenaya qayb ka mid ah Lughaya. Hase ahaatee waxaa jira dad la shaqeeya cadowga doonayana inay u hoosaasiyaan ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC. Oog waa cidla, ciidamadiina waa laga wada saaray, wax joogaana ma jiraan. Hase ahaatee muuqaalkan ayaa caddaynaya in weli ay ku sugan yihiin ciidamada argixisada maamulka maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland magaalada Oog. Haddii aynu kaga gudubna halkan, aynu usoo laabanno intaynan u gudagelin shacabka dowlad goboleedka Puntland, aynu ku horeyno halkaas iyo Lughaya. Maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa Lughaya waxa uu ka dhigay Gooja Cadda 2. Bal marka koowaad warbixinta cajiibka ah intaanan idinka dabageen muuqaalkooda waa shacabka Lughaya iyo weliba dhalinyartooda oo isugu soo baxay, bal iyagana aynu dhegaysan.
Waxaa leeyahay warne waxaad joogtaan cimrigii masaajidda la gelaya, la cibaadaysanaya, wixii la galay laga toobad keenay.
Nimankaas waxay yidhaahdeen dadkii deegaanka ayaa waxay ku sheegeen inay yihiin dad jamaahiiro meel kale ka soo galay. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waxaa leeyahay warne waxaad joogtaan cimrigii masaajidda la gelaya, la cibaadaysanaya, wixii la galay laga toobad keenay.
Nimankaas waxay yidhaahdeen dadkii deegaanka ayaa waxay ku sheegeen inay yihiin dad jamaahiiro meel kale ka soo galay. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan joognaa magaalada Gargaaro Bari ee degmada Lughaya. Dadka halkan iskugu yimid waa dhallinyartii magaalada Gargaaro Bari. Waxay ka hadlayaan dhawaaq shalay ka soo yeedhay ciidan la keenay Lughaya, magaalada Lughayaad, oo hadal aflagaada ah u geystay dadka degmada Lughayaad, gaar ahaan magaalada Lughayaad. Dadkii ka hadlay ayaa dadkaas ciidankaas waxay u geysteen hadal aflagaada. Haddaan degmada Lughayaad ka tirsannahay, dhallinyarteediinna aan nahay, waxaan fikirkayga ka dhiibanaynaa hadalkaa, maxaan ku idhaha, gefka ee ka soo yeedhay ciidanka la keenay ee markooga horeba sidaas sharci darradaa loo keenay. Sidaan wada ogsoonnahay ee miidiyaha taalla, nimankaasi waxay yidhaahdeen dadkii deegaanka ayaa waxay ku sheegeen inay yihiin dad jamaahiiro meel kale ka soo galay ama dad meel kale ka yimid. Waa dadkii degmada u dhashay hadalkaa ku sheegeen, iyaga oo 2 cisho ama 3 cisho aan wada joogin.
Runtii halkani waa Lughaya, waana shacabka ku dhaqan gudaha Lughaya. Haddaba Lughaya waxay isu beddeshay Gooja Cadda 2. Aniga ayaa kaa dabageenaya Sababta ay isugu beddeshay waa marka koowaade, kaligitaliya Muuse waxa uu kusii daabulayaa ciidan militariya, waana marka labaade waxa uu ku dhawaaqayaa ama ay yidhaahdeen saraakiishooda waaweyn, sidii ay horeyba u dhihi jireen Gooja Cadde markii la joogo, ayay halkana waxa ay ka bilaabeen inay yidhaahdaan waxaa yimi oo soo galay Lughayo dhalinyaro jamaahiira kana timi dhankaas iyo huwanta. Runtii Gooja Cadde waxyaabo fara badan ayay dhihi jireen, iyaga oo dhihi jiray argagixisaa joogta, ciidamo ka tirsan Haramcad baa jooga, marba waxbay ku sheegi jireen. Hase ahaatee isla tii uun ayaa la soo minguuriyey oo halkana la keenay. Waa si halkana dhiigooda loo banaysta shacabka oo la yidhaahdo halkana waxaa soo gashay dhalinyaro argagixiso ah. Waaba sida ay yidhaahdeen. Mar haddii ay yidhaahdeen dhalinyaro waxaa timi jamaahiira, waxaa ku xigta birina inay yidhaahdaan argagixiso ayaa joogta, welibana sidaas ay ku xalaashadaan dhiigooda. Hase ahaatee shacabka ayaan iyaguna marnaba u aabayeelin, halka dhinacooda iyaguna ay ku guda jiraan diyaargarowgoodii u dambeeyey oo ay doonayaan kolley khasab weerar ayaa kaga soo socda ciidamadaasi, caano iyo malabtoona uma sidaane, iyaguna inay usii diyaargaroobaan si hal mar iyagoo diyaarah fooda laysdaro. Halkaa waxaa ka bilaabanaysaa Gooja Cadde 2. Aynu ka gudubno una soo laabanno shacab weynaha dowlad goboleedka Puntland. Marka koowaad shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan waxaa lama filaan ku noqotay ama filan waaba ay ku noqotay ama ay u qaadan waayeenba hadalkii geesinimada lahaa ee u qaatay Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba gogosha weyn ee uu dhigay caasimada dowlad goboleedka Puntland ee Garow. Bal marka koowaad shacabka ayaa inoo sheegi doona aragtiyadooda quruxda badanna aynu wada daawan.
Sidaad ogsoon tahayba, Puntland waa dowlad goboleed ka mid ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Isfahanka Puntland iyo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada kale oo ka tirsan dowladda federaalkana waxay udubdhexaad u tahay inay socdaan mashaariicdu, in waddanka horumarkiisa uu hore u socdo, dadka isfahamsan ama xaliyana khilaafaadka yaryar ee ka dhexeeya.
Arrintaas hambalyaan leeyahay dowladda Puntland iyo madaxdeeda iyo intii soo fakadho ka soo shaqaysay. Waxaan rajaynayaa dhammaan inta waxgarada oo caqli u saaxiiba oo danaha Soomaaliya ay danqayso inay ka soo qaybgeli doonaan, soona dhaweyn doonaan dhammaantood. Waxaan kaloo fursadda uga faa'iidaysanayaa baaqaan u dirayo madaxweynaha Puntland.
Runtii halkani waa caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waana Garoowe. Dhammaan waxa ay ku faraxsan yihiin go-aankii geesinimada lahaa ee u qaatay madaxweynahooda Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ah inay gogol nabadeed ay dhigeen caasimada dowlad goboleedka Puntland ee Garoowe. Hase ahaatee iyaga keliya ma aha, dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay daafaha dunida ay ka joogaan aad bay ugu riyaaqeen soona dhoweeyeen, halka siyaasiyiintuna ay iyaguna aysan ka marnayn, madaxdii hore, kuwa hadda joogta iyo kuwa horay oo soo marayba. Haddaba waxaynu sugnaaba waa shirkaas oo furma guulna kusoo dhammaada. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waa walaalkiin Dalxa oo idinka codsanaya subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.